Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawoow Sugaal Technology Solution. Isla qaadaa dhigi doonaa maanta, haddii Ilaahay idmo, programka loo yaqaano Wordka ama oo ah kan ugu caansan dunida markay noqoto qoraal. Haddaba Microsoft Wordka marka uu kuu soo kaco, qaabkan ayuu kugu eegaan doonaa, waana 16. 16ku qaabkan ayuu eegaan doonaa. Seven waynu soo aragnay oo ku jiraa pageka ciddii u baahan. 16 waa kan maanta aan wadno, insha Allah. Markaa qeybaha uu kala bixi doona waxay noqon doonaa quick accessory toolbar, oo ah qeybtaa sare ama ishaa yara naqni halkaa laga soo furanayo, meesha lagu shaqeynayo oo la yidhaahdo document ama new document markaad meel cusub furato, iyo meelo kaloo badan oo ay ku mid yahay ribbonka. Iyo Microsoft Wordku waa programka kan ugu caansan dunida ee wax lagu qorto. Wax walba oo ku saabsan qoraal isaga ayaa lagu qortaa, hadday tahay buwaagta caadiga diyaarsanayso, hadday tahay waraaqaha caadiga, waraaqa caadiga haddaad diyaarsanayso, waraaqaha officialka ah, leafletka. Leafletku waa maxay? Waynu arki doonaa insha Allah. Invitationska, shahaadooyinka, ID kaarada iyo waxalaalo wixii ku saabsan qoraal isaga ayaad ku diyaarin doontaa. Haddaba Microsoft Word waxa uu ka mid yahay programka la isku yidhaahdo Office application ama Microsoft Office. Markaad rabto in aad Microsoft Wordka isticmaasho, marka hore waa inuu kugu install garaysan yahay computerkaaga Microsoft Office. Haddaba si aada u gasho Microsoft Wordka, ku dhufo start menu, kadibna start menu waalka bartaas weeye, kadibna dultag Microsoft Office, kadibna dooro baa lagu yihi Microsoft Wordka. Ama habka labaad aad ka furan karto desktopka uun right click dheh, right click sii meel bannaan, kadibna dultag new, kadibna dooro Microsoft Word document, kadibna fileka kuu samaysma double click sii si uu kugu furmo. Okay, kan koowaad hadaynu markaa isticmaalno, markaynu ku jiidno start menu ama start buttonkii, waxaad qoraysaa WOR, adoon waxba isdaalinin, kadibna waa kaa korka ugu sarreysa yimiday, saasaan ugu dhufanaya. Markuu haddaba halkan ii yimaado, saa iigu soo furmo, new anigu cusub baan rabaa, waa ka new halkaa ii taalla. Openna waa markaad kaagii hore soo furanayso. Labadaasay kala yihiin, marka ayaa la isku qaldin insha Allah. Sorry, openna waa markaad kaagii hore soo furanayso. Okay, new markaan idhahdo, kan hadda ii furan waa maxay weeye? Waa 20 20 maxay 22 minute ka hor baan furay. Waa kee? Waa buugga haddaan ku jirnay niga tuseeyay qoraalka. Marka aan new idhaahdo, waxay soo bixi doona khaanadahan. Kuwan uma baahnid. Haddii aad u baahan tahayna, insha Allah waa soo darsin doontaa. Waxaad oranaysaa new. Markuu qaabkan kugu furmo oo aanu arkayna hadda qaabkii marka dhaweytaynu arkayna qaabkan ahaa, soo ma arkaysid? Kuwii aynu sheegayna mee? Quick accessory toolbarkii iyo new documentigii, ribbon displaygii. Okay, waa kan. Marka quick accessory toolbarku waa kuwa weeye, kuwa deg dega. Ku cusub baad ka furan kartaa, kaagii horead kasoo furan kartaa, waad ka save garaysan kartaa. Hadda laakiin keliya maxaa ii taala? Save ii taala. Haddii aan savetaa tickta ka qaaday, iyadna way socon doontaa. Hadda wax ii yaallaa ma jiro. Keliya waxaa ii yaalla undo iyo redo. Undo waa maxay? Waa ka noqo, iyadna wataa laga qaaday. Redona waa ku noqo, wataa laga qaaday. Hadda keliya waxaa ii taala ishii ama quick accessory toolbarkii baa ii taala. Waan ku dhuftay, kadib new baan soo saaranaya warqadda caddaanka ah. Waan ku dhuftay, open. Waa folderka. Save isaguna waa fileka wey markaad wax save garaysanayso. Okay, emailkaad saaran kartaa, quick print baad saaran kartaa inaad deg deg wax maxaa yeelay u daawacato. Undo baan saaranaya anigu iyo redo, markaad qalad ka noqonayso ama qaladkii aad ku noqonayso. Waayo kuwan haddaynu isla eegno, main menugan sare maxay yihiin? Kan waa markaad ku cusub samaysanayso. Hadda halkaa markay gacanta kaaga dhacda, maxaad samayn doontaa? Waxaad ku dhufan doontaa calaamadaas si aad dib ugu noqoto. Hadda file baan ku jiiday, waa kaa ku cusub baan samaysan karaa, kayga horaan soo furan karaa, waan save garaysan karaa. Save asna waa marka labaad eed save garaynaysa, magacii ka bedeli karto. Marka waxaas o dhan isla arki doonaa. Calaamadda ku jiid si aad ugu laabato. Marka haye, fileka isaga waxaad ka tegaysaa waa maxay? Waa halkaas. Homeka wuxuu u badan yahay farta waxyaabaha laga qurxiyo, waa cashirka maanta aynu dhigan doono. Insert baa jira oo muxuu wataa? Mid walba tools buu inta hoose ku wataa, waxaasaa tools la yidhaahdaa. Designka tools buu wataa, oo designkaynu kusoo aragnay kan hore kuma arki doona kan dambe. Waxyaabaha markaas sevenka ay ku kala duwan yihiin waxaa kamid a waxyaabahan oo kale, designka oo kale aada ugu kala duwan yihiin, inta kale iyaga kuma kala duwana. Okay, marka waxaad qoraysaa Maxamed baan qoray, enter baan leeyahay.
Mar kalean ku celiyey Maxamed. Okay, mid baan highlight garaynayaa, labada kaa hoosaan highlight garaynaya. Highlight maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa highlight inaad intaad halkaa bigbig leh aad mousekaaga click siiso, left click, kadibna asaa u dul mariso. Kaasaa la yidhahdaa highlight. Okay, kan sare inooma highlight garaysno, kan labaad baa inoo highlight garaysan. Kana markaa wax ka bedelaynaa. Marka aad farta waaweynayso, waxaad tegi doontaa halkaas ay ku qoran tahay maxay? Font size, ama waxaad ka tegi doontaa Control iyo Shift iyo plus P. Waynu isla arki doonaa insha Allah. Okay, fartayda waxaan ka dhigtay 48 iga dhig. Waa ta koowaad, waa lai waaweynayay. Waxaad iga dhigtaa mid bold ah. Bold maxay sameynaysaa? Waa mid burburan iga dhig. Waxaad ku xigsiinaysaa italic, saynu iskula aragno. Okay, italic maxay sameynaysaa? Janjeer bay sameynaysaa. Marka haddaad u baahan tahay italicga, isagana qaabkaad u isticmaali doontaa. Waayahay, underline. Underline waa maxay? Waa line hoos mari. Lineka laftigiisa waad bedeli kartaa iyo noocaa doonsa ka dhigan kartaa. Okay, adu nooca doonsa ka dhigan kartaa lineka. Okay, casaanka sida looga qaaday isagoo isla arki doonaa insha Allah. Ignore baad iska odhan si casaanka hoos marsan looga qaado. Okay, qaabkaasaa la igu waxeeyey. Marka haddaba qaabka la igu waxeeyey, waxaa kaloo ka bedeli karaa markaan highlight gareeyo, colorkaan ka bedeli karaa. Aan leeyahay colorka iga bedel, after iga dhig. Okay, maxaa kaloo bedeli karaa? Farta laftirkeedaan bedeli karaa. Halka ay ku qoran tahay Calibri waad soo furaysaa. Ani far walba oo aad doonayso halkanaad ka raadinaysaa. Marka halkaas hoos ka soconaysaa ama mousekaaga scrollka waad wadaysaa. Xaggeed wadaysaa? Dhinacaagaad wadaysaa. Okay, waxaasoo far ah waad dooran kartaa. Cover black baan soo doorta hadda. Haddii far aad garanaysa ay jirto, isma daalinaysid. Maxaad samaynaysaa? Halkaas baad ku qoraysaa Arial black. Yes, good. Okay, see markaa aan ugu saaraa boldi, aan uga qaadaa anigoo isticmaalaya keyboardka? Haddaan ka qaadayo dee kanun baan ku dhufan karaa markaan mouseka isticmaalayo, laakiin hadda ma rabo. Maxaan rabaa? Inaan farteedii hore kusoo celiyo. Okay, taas ahayd soo maahin? Calibri waa tan, waa tan. Bdii marka aan ka qaado, maxay noqonaysaa? Mid dhuudhuuban. Waxaan kaga qaadayaa Control plus B, waan ka qaaday. Control plus I, waan ka qaaday. Control plus U, underline baan u sameeyey. Control plus U na maxay noqon? Ka qaad marka labaad. Okay, intiiba haddaan hadda u sameynaya anoo keyboardka isticmaalaya, maxaan leeyahay? Control plus P, bold baa layga dhigay. Control plus I, italic baa layga dhigay. Control plus U, underline baa laygu sameeyey. Okay, waa inaad qaabka ula socotaa marka. Okay, intaa marka aan sameeyey, waxaa igu xiga xaggan maxaa la yidhahdaa kuwan? Waa saad qoraalkaaga center u geysan lahayd. Alignment text baa la yidhahdaa. Okay, qoraalkaygii hadda wuxuu joogaa left. Waxaan geysanayaa center, waxaan geysanayaa right. Okay, adjustment baan ka dhiganayaa, micnaheedu yahay marka aadu left iyo center iyo right saddexdaa baad dooran doontaa. Haddii aad keyboardka markaa ku dooranayso, maxaad sameyn? Hadda left baan joogaa. Centerka marka aan geynayo, waxaan leeyahay Control iyo E, centerka ii gee. Marka aan geynayo dhinaca midigtana, maxaan leeyahay? Control iyo R, right u dhiganta. Marka aan left kusoo celinayana, maxaan leeyahay? Control iyo L, oo left u dhiganta. Afartaaba, saddexdaaba waana isticmaali kartaa. Control iyo J waad isticmaali kartaa, kaa u sheeya isagu markaa jiha ma laha, xaggii bay iska joogtaa. Soo maarkis bidix. Haddaan Control iyo L idhaahdo iminka, okay, Control iyo right aan idhaahdo ama Control iyo E, edii Englishka ahayd. Okay, haddaan doorto hadda taa u sheysa oo Control iyo J ah, Control iyo J, okay, wuxuu iska tegayaa bidixdii. Micnaha qoraalku isku xidhnaan doonaa, wuxuu noqon doonaa mid page markuu buuxsamo un xaggan kasoo bilaabaya, ma lahaan doono jiha. Markaa xaggan isagun baa ka bilaabanaya. Kaa waynu isla aragnay. Okay, way horta seen u save garaysanaa? Save garayntii kan labaad isla arkayna waa kee. Saad u save garaysan lahayd, waxaan tegayaa halka ay ku qoran tahay file, kadibna waxaan leeyahay save ama save as, kolba kii aniga ii dhow. Markaan saa ugu dhufto safety, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa, halkee dhiganaysaa baa laigu yidhi. Waxaa lagu yidhi haddaba halkee dhiganaysaa? Documentiga aan ku dhignaa waxaad maanta aad save garaysanayso, mise desktopkan ku dhignaa? Haddaan documentiga hadda ku jiido, aniga hadda documentiga ku jiiday, waa halka edhig, waa documentiga dhexdiisa. Maxaa igu qoran warqadayda? Maxamed. Kadibna save aan leeyahay. Okay, halkeedii baa laigu soo celiyay. Waxaan ku laabanayaa isla buttonkii new baan idhi hadda. Okay, waxaan ku laabanayaa kee? Isla filekaygii baan ku laabanayaa, hoos baan u soconaya. Halkaa maxaa ku qoran? Close. Close baan leeyahay. Markaa gedgiisii waa ka baxay, soo ma? Okay, kadib waxaan sameynayaa, xaggan aan tegayaa file, Kadibna waxaan leeyahay open. Okay, maxaa igu qornaa kii hadda u dambeeyey? Maxamed. Waan soo furanaya marka soo open garaynaya wey Maxamed. Marka cashirkayga halkaasaan kasii wadaya. Waa qaabka labaad aad usoo furanayso. Open marka aad tagto waa qaab labaad, laakiin new isaga maxaad furanaysaa? Ku cusub baad furanaysaa. Marka new markaan idhaahdo isaga, sidaynu aragnay, waxaad kusii jiidaysaa shaashadan. Okay, keyboardkaan rabaa marka inaan ka isticmaalo meel cusub. Waxaan leeyahay Control iyo N, Control iyo N. Kadib waxaan qorayaa Faarax Haayir. Okay, bal Faaraxaan highlight gareeyay hadda, fartii aan waaweynayay, boldin aan ka dhigo. Okay, qaabkaasaan u samaysanaya. Okay, centerkan aan geysto. Hadda kaasaan save garaysanaya. Waxaan ku save garaynaya Control iyo S. Halkii buu igeyay marka dhaweyta. Documentigii baan doortay, kadibna waxaa igu qoran Faaraxa, ii save garee. Okay, halkaan aan tegay, file baan ku laabtay, kadibna close. Okay, Faarax baa la iga xidhay. Hadda waxaan doonayaa inaan soo furto markaa Faaraxaygi. Control iyo O baan leeyahay marka, oo open u dhiganta Faarax. Markaa waad ka dhex raadinaysaa magacii, markaad heshana waad soo open garaynaysaa. Qaabka waad uga furanaysaa, waa qaabka shortcut keyboardka aad uga furanayso. Okay, waxaad ku save garanaysaa Control iyo S, waxaad kusoo furanaysaa Control iyo O, Control iyo N na ku cusub baad ka furanaysaa. Okay, quick access toolbarka iyagana sidoo kale, tan iyo halka ku taalo ku jiidaysaa, ku cusub baa laga furay. Ama Bashiir aan idhaahdo, ka ii taala safety, kadibna magac baa igu qoran, documentiga ii dhig. Okay, ii save garee. Qaabkaa marka laygu save gareeyo, xaggaan aan tegayaa, file ay ku qoran tahay, close baan leeyahay. Okay, xaggaan aan tegayaa ay ku qoran tahay file ama open, kadibna Bashiir oo kaasoo soo furanaya. Okay, haddii aan magacii ka bedelaya markaa Bashiir oo kale, maxaan leeyahay? Save as baan ku jiidaya. Kadibna Bashiir mar labaad baan save garaynayaa. Waxaan u xusan karaa Cilmi, oo markaa maxay renaming aad ku samaynayso documentigii adiga ku waxaysnaa. Okay, qaabkaasaad markaa u isticmaali doontaa. Okay, waxaan qorayaa 15. Waxaan doonayaa 15-ka inaan power uga dhigo two. Xtaas way dul dhigaysaa hadda, soo maarkaysa? Okay, kadibna two baan halkaa ku qorayaa. Okay, space baan leeyahay. Inaan iyo qoraan rabaa. Haddaan iyo qoro hadda, iyadii way yaryaraanaysaa. Okay, inta aanan iyo bilaabin waa inaan xt ku dhuftaa si iga qaadanto. Iyo baan leeyahay, haye, labaatan xt baan ku jiidayaa, lagu jibaaray laba. Okay, enter. Mar kale aan ku celiyo, waxaan qorayaa qarnigii 20aad. Okay, xt waa inaad ka qaadaa marka hore. 20, xt aan ku dhufanayaa, th baan leeyahay, th kor baa laigu qaadaya. Okay, xt ka qaad markaa, kadibna aan 19 oo qarnigii 19aada, th baan ku dalacayaa. Good. Kaas waa maxay? Waa ka sare ama xta kor ku saaraysa, waa subscriptiga kaas. Superscriptiguna waa tan hoos dhigaysa weeye superscriptu. Kadibna waxaan tegayaa halkaan aan soo istaagayaa, carbon dioxide. Okay, xt hoos dhigaysa baan ku jiidayaa, kadibna twogii baan qoraya. Twogii xaguu tegay? Hoosta. Space, xt ka qaad aandhe markaa hydrogen oxide. Okay, xt ku jiid, hoos dhig waaye. Another mar kale markaa aan intaa ku celiyo, xt waad ka qaadaysaa horta, carbon dioxide, xt aad kusoo jiidaysaa, twogii baad qoraysaa markaa, space baad leedahay, kadibna aan baad qoraysaa HO, hydrogen oxide, kadibna twogii baad qaabka hoos dhigaysaa. Paragraph line spacing waxa weeye labadan paragraph line cadaan u dhexeeya, soo maarkaysa? Laba paragraph oo kasta maxaa udhexeeya? Cadaan baa udhexeeya. Okay, markaad highlight garaysanayso keyboardka, Control iyo A baad odhanaysaa ama mousekaad qabanaysaa, kadibna saasaa u dulmarinaysaa. Okay, highlightka inaga hore usoo aragno. Right click baad leedahay, hoos baad u soconaysaa, halka ay ku qoran tahay maxay? Paragraph baad tegi doontaa, waad soo socon doontaa. Halka haddayna multiply ku doornayn, halkan kuma shaqaynayso. Marka halkaas waa inay maxay ku dooran tahay? Multiply waa inay ku dooran tahay. Kadib halkan hadda waa three, waxaynu ka dhiganaa 10 baynu ka dhiganaa. Okay baan leenahay. Okay, waad arkaysaa hadda intuu kala fogaaday laba paragraph oo kasta intay leeg bay kala fogaadeen, intaa in leeg. Dul istaag mar kale, right click dhe. Adigoo dul jooga halkaad highlight garaysaa, right click odhanaysaa. Haddaad meel bannaan ku jiido ama ay left click kaaga dhacdo, waad ka bixi doontaa topica. Okay, waan wadayaa, kadibna 5 baan ka dhiganayaa. Okay baan leeyahay. Okay, intii way iskaga soo dhawaadeen, laakiin weli intii la rabay ma aha. Mar saddexaad ku laabo paragraphkii laftirkiisii, kadibna hoos wad, 0.5 aan ka dhigno. Okay baan leenahay. Kadib 0.5 markaan ka dhigay, maxaa dhacay? Lineba lineka kale inuu in ka qaato, soo ma arkaysid? Oo paragraphyadii ama spacekii u dhexeeyay meesha uu ka baxo. Kadib waxaan leeyahay right click, Paragraph baan ku laabanayaa, kadibna waxaan leeyahay one iga dhig, waan soo eegaya. Okay, one kaa baan ku qanacday? Maya weeye. Ku laabo mar kale, paragraphkii ku laabo, kadibna xaggan single ba hadday doona waa inay maxay doonaataa? Multiply, kadibna waa inay 1.5 ay tahay sida caadiga ah. Waka 1.5 waa meesha ugu waaweyn weeye, 1.5 kama weyneyn kartid. Okay, qaabka waad u isticmaali doontaa. Intii kaasna waa maxay? Waa paragraph line spacing. Okay, intaasaan maanta cashirka koowaad ku gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.